Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan shaqaalaha weynaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kala duwan halkan fadhida, ugu horreeya wasiirka madaxtooyada, agaasimaha guud ee hore ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, dhammaan haweenka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay bayna kulansiiyey. Waa kulan qiimo leh. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee hore ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo xilkii ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada cusub ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa sidii koobnayd ee uga warbixiyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaheega, agabkeega kala duwan, dhismaheega iyo shaqadii ay qabatayba. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Shaqadaa uu qabteen isaga iyo keligii muu qabaninee shaqaalaha faraha badan ee madaxtooyada aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan idin mahadnaqaya anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahayna agaasimaha guud ee ka tegey shaqada ee iska dhiibay, yidhi anaa iskay uga tegey ee laygama eriyin, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican. Waxaanaan leeyahay faraha ka qaadina, dee madaxtooyadu waa tii aad joogtay, wixii tusaale iyo talaba aad hayso wasiirka cusub iyo shaqaaluhu waa shaqaalahaago adaa aad u wada garanaye, sidee ugu qiimo badan ee ugu fiicanna inaad ugu taageerto sidii ay shaqadu inoogu socon lahayd. Waxaan u ducaynayaa wasiirka cusub ee madaxtooyada iyo shaqaalahaba in Ilaahay isku asturo. Ummadda Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay xukuumadda cusub u duceeya oo noo duceeya in Ilaahay ka dhigo xukuumaddaasi mid ummadda anfacda, dalkana anfacda. Wakhtigeeguba waa 5 sannadood oo 5 marka la yidhaha way badan yihiin, laakiin waa yar yahay wakhtigo, iska dhammaadaa. In maalinta ay dhammaato muddadeedaasi inaan ay noqonin mid la karo oo la yidhaaho ilaa hore noo dhaafiye, ay noqoto mid la yidhaaho bal noo sii jooga oo in kale noogu dara in la yidhaaho. Ilaahay idankii madaxda adduunka qaar badan baa soo mara oo waxaan xasuustaa ra'iisul wasaarihii Jarmalka ee ugu dambeeyey imiga, gabadhii 12 sannadood bay joogto, 3 goor baa la doortay. Markii dambe dalku way ooyeen, waxay yidhaaheen, dad badan baa ooyey, waxay yidhaaheen hal maruu noogu dar. Waxay ahayd wixii laga arkay bay ahayd. Marka annagana Ilaahay wixii khayranna waafajiyo, Ilaahay ina isku keeno suro, ummadda Somalilandna aynama hadiso. Horta noogu duceeyo, Ilaahay baa talada hayee, Ilaahay nagumana ibtileeyo. Xilka waxaa la moodayaa inuu yahay wax wanaagsan, maaha, waa fidno, waa imtixaan. Wasiirka madaxtooyadu maanta inkastoo title anu aan u diidi jirin la siiyo, la yidhi isagaa ugu yaraa wasiiradii yimiday oo aad nagu siiseen title aad u qiimo badan, oo dee mar haddii ninka la yidhaha wuu yar yahay, hamigiisaaba sii dheeraanaya, oo waxa weeyaan darajo fiican baa lagu siiyey wasiire, adigana Allah kuga asturo. Shaqaalahana waxaan ka codsanaynaa in la garab galo, waayo keligii waxma qaban karo. Sidii sida ugu fiican tala bini aadmigu kala ra'yi duwan yahay, waxaa laga yaabaa inay tala aan fiicnayn awla aad ku aragtaan, ha kala gabanina oo ha xamanina u sheega oo waa kaa idin hor fadhiye, talada siiya, talada fiican. Taasuu isna qiimo ku yeelanaya, wasaaradduna qiimo ku yeelanaysaa, madaxtooyaduna qiimo ku yeelanaysaa, dalkuna u aayayaa oo wax ka aayayaa. Waayo madaxtooyadu waa halkii dalka laga hogaaminayay, maaha meel fudud maaha. Wasaaradaha kale iyadaa ka horeysa, waayo waa hoggaanka halkii laga waday. Marka dhammaanteen iska garab taagna wasiirka, shaqaalahana annaguna aniyo madaxweynuhuna waanu isku dayi doonaa inaanu wixii talaaba aanu ka dhegaysanno, wixii fiican sidii ay madaxtooyadu inoogu noqon lahayna aan ka wada howlgallo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay Ilaahay wixii barigaa iyo dhibaatada ka aloosanna Allah inaga badbaadiyo, Allah inoo sakhiro, tu kalena Allah inaga nabadgeliyo. Waayo dalku wuxuu hore ugu marayaa oo aan wax hiigsan karnaa waa nabadgelya markay jirto. Ilaahay quluubta ummadda Somalilandna ha isku soo dhoweeyo oo Ilaahay ummad keliya oo isku mid Allah inaga dhigo. Shaqaalaha madaxtooyadana gaar ahaan waayeelka muddada badan joogay Ee intaa ka soo shaqaynayey ee ka soo bilaabay meesha aan garan karno, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Madaxtooyada cusubna, madaxweyne wasiirka cusub hogaaminayana, waxaan u rajaynaynaa inay noqoto tii lagu nasto ee lagu farxo ee waddanka hoggaankiisa ka qayb qaadata. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin.